Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ugu horeyntii aan ku salina nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Marka xigta, muuqaalkan waxaan ku baran doonaa marka aad isticmaalayso CapCut sida muuqaalka aad ugu dari lahayd effect. Run ahaantii waxaan odhan karaa muuqaalka inaad ku daray effect waxay ka mid tahay 90% muuqaalka quruxdiisa, waayo muuqaalada marba lagu soo bandhigo waxa lagu soo daray effect ayaa lagu daraa. Sidaa darteed maanta waxaan falanqeyn doonaa, isla fiirin doonaa, saaxiibada qiimaha badan, oo sida muuqaalka aad ugu dari lahayd effect adigoo isticmaalayo CapCut. Ugu horreynta waxaan soo geli doonaa CapCut ayaan soo geli doonaa. Muuqaalka hadda aan tijaabin ayaan dooranaynaa. Cafwan, waan ka baxayaa muuqaalka kanoo kale ayaan iska dooranayaa. Kaa damba iska dhilgaraynaya. Waxaan doonayaa muuqaalkaygan quruxda badan oo hadda aan soo hagaajiyey, filterka aan kusoo hagaajiyey, inaan ku daro effect. Effect micnaheeda waxay muuqaalka inaan waxyaabo badan ka bedesho. Waxaan ku baran doonaa tusaalehe. Haddaba effect waa kan aan ku calaamadiyey, waan ku dhufanayaa. Effect laba u qaybsamaa: video effect iyo body effect. Body effect micnaheeda waxa weeye muuqaalkan inaan ku dardho waxyaabo kale, sida qofka inaan wejigiisa bedesho oo kale, qofka madaxiisa inaan saardho boombalo oo kale. Marka waxaan ku hormari doonaa video effect. Video effect aad buu u fara badan yahay. Midka aad doonto ayaad dooranaysaa, muuqaalkaan ku daraysaa, laakiin wuxuu kaaga baahan yahay mar walba daatada inay ku furan tahay dhammaantood. Hadda kuwa hadda kaa ku dhufta fiiri, kaa hadda boodboodi haddaan ku dhufto fiiri, tay muuqaalkiisu noqonaya fiiri. Haddaan kaa ku dhufto hoose fiiri, muuqaalkaygii sidaas quruxda badan ayaa layga dhigay. Waxaan odhanayaa saxda, hadhowna waa la ekeysiinaya dhammaantiisa. Waan soo jiidaa, fartan saa ugu xajinayaa, meesha aan doono ayaan dhigaya, halkaasaan dhigayaa, waan dooranayaa meesha cada horaan qabanaya, muuqaalka ayaan la ekeysiinaya. Marka haddaan daaro horta muuqaalka codka aan ka xiro, taasaan ku dhufanaya, waan ka xiraya codka. Haddii aan doonaya ka laabto, waxaan odhanayaa replace effect, meeshaas hoose ayaan ku dhufanaya. Qaybahana waa la mid. Haddii aan taa kuu tusaaleeyey, kuwa kalena adigaa ku tijaabin doona. Marka taa haddaa ku dhufato, mid walba oo aad doorato muuqaalkaaga sidaas ayuu ka dhigi doonaa. Haddaa halka u socoto midigtana aad bay u fara badan yihiin oo wax la dhamayn karo runtii ma aha, laakiin haddii mid lagu tusay, inta kalena adigaa tijaabin doona ee beedankiis. Wax walba waxaa lagu tijaabin doonaa, gabar baa lagu tijaabin doonaa. Dumarkii waxay noqdeen waxay dadka gaalada u isticmaalaan inay ku fasahadiyaan dadka mu'miniinta. Marka taasoo kale haddaan doorto, fiiri muuqaalkiisu u qurux batay, fiiri taas waa ujeedaa soo noqday. Run ahaantii waa wax ayna caadi ahayn, quruxda ka batay. Haddii hadda taa aan ku dhufto kale, muuqaalkii wuxuu noqonayaa dad fara badan, soo ma jeedid? Haddii taa aan ku dhufto, daawadayaasha qiimaha badan, waa wax aynaba aan caadi ahayn. Bal fiiri, ka soco. Marka aad bay u fara badan yihiin oo kuwa kalena adigaa tijaabin doona. Anigu waxaan u deysan doonaa taas baan u deysan doonaa. Okay baan ku leenahay. Haddana waxaan gudbi doonaa qeybta labaad oo ah body effect, oo qofka wejigiisa in wax laga bedelaa. Waan ku dhufanaynaa. Marka qof wejigiisii ayaa waxaa laga dhigayaa boombale iyo waxyaabaha la halmaala. Marka iyagoona run ahaantii aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Waxaan filayaa adiga ayaa tijaabin doonaa, laakiin baashan hal cilad bay leedahay, waana inay u baahan tahay khad. Haddaa u baahan tahay qofka indhihiisa inaad ka dhigto kale wax dab ka baxayaan oo kale, fiiri. Inta badan filmaantaad ku aragtaa qof indhihiisa, fiiri hadda qofka indhihiisa ay noqdaan, fiiri. Backgroundka dambe haddaa u baahan tahay inaad ka dhigto sidaas oo kale. Haddaa u baahan tahay qofka gamcihiisa oo kale, handiski. Kuwaana waa mid kasta markuu ku dulgeeya asagaa ku tusinaya meesha ku habboon tahay. Marka hadda qofka gamcihiisa oo kale kor u qaado kale, saasay noqonaysaa. Halkaana waa wejiyadii.
Waa ujeedaa hadda wejigii waxaan ka dhigay wax kale. Bismillaah. Hadda la ekeysiiyo kale oo aan saa u la ekeysiiyo, saa markuu ugu soo baxo ayaad halkaa qabanaysaa, waa jiisa. Fiira hadda marka runtii lama dareemi karo. Marka waxaan leeyahay ripple effect, kaas ka dhig baan leeyahay, kaas oo kale. Marka saaxiibada qiimaha badan, waxaan filayaa waad fahantay, wixii kalena adiga ayaa tijaabin doona.